Guud ahaanba daawadayaal, waxaan leeyahay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan waa idin salaamaya. Waa darajo idinla habeenimo wanaagsan ama xilli kastoo intayba wanaagsan. Haddaba darajada artaan maxay wadaa? War sugan bay wadaa, war sugan. Waayahay, caawa dalka Somaliland ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay heegan ugu jirtaa si ay u soo u gaari lahayd ama ay usoo xuli lahayd furimihii dagaalka ee hore dalka Somaliland. Hoy, wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran, wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran. Caawa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heegan ballaadhan ugu jiraan sidii ay u soo xidhi lahaayeen furimaha hore ama jiidda hore ee dalka Somaliland. Ee ka tawriya, ee ka tawriya Laascaano. Caawa waxaan leeyahay maatadii Laascaanoo joogtay waa magangelaysaan, maatadii Laascaanoo joogtay waa magangelaysaan. Laakiin nin kasta oo dalka Somaliland ama deegaanada Somaliland qayb ka mida duulimaad ku wadow, haddaa gurigiinu baay, haddaa gurigiinu baay. Weligaa mayn iyo balaas sama soo saarta isku qarxa. Annagaa adeer ficilka ciidanooma taataabato dalka Somaliland nahay. Waxaanaanu haysanaa ciidan tababaran oo soo xidhayo, aananu kula kalsoonahay furmaha dagaalka iyo jiidaha hore ee Somaliland soo xidhayo aanu ku kalsoonahay. Haddaba laba qodob ayaa meeshaas daba yaalla. Qodob waa Xamse iyo dadka Laascaanood ku nool. Waxaan leeyahay adigana aragtidaadu waxay leedahay barri baan soo gelayaa Sool. Annaguna caawan heegankii buuxa ciidanka qaranka ku jira. Caawaanu si tumaati keliya, ma aqaani af Ingiriisiga iga raali ahaada, si tumaati keliya caawa baanu Sool ugu xaronaynaa. Haddaanu ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, waanu gelaynaa caawa. Madaafiic iyo kaara iyo hubka dhaca ee darandooriga u dhacaya 24-ka dhuumood caawa waxay ku fooraraan gobolkii Sool. Ka baxa maatadu, ha baxdo, hana u soo noqoto xagga gobolka Saraar. Maatada soo joogtaa caawa gobolka Sagaar bay maran ku magan ku taha. Taasi waa ta. Midna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waryaara shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay dowladnimada ama dalkan Somaliland ma laha Ciro, Muusena muu lahayn. Innaga haddaynu shacabnay leh, innagaa haddaynu shacab nahay, innaga ayay dalkeena iyo dhisnaanteenu dan inoo tahay. Muusena shalay buu waddanka xukumayay, wuu tegay shalay. Kuwii Muuse caayayna maanta danuguma jirto, kuwa maanta Ciro caayana danuguma jirto. Muhiimadda koowaad aynu leenahay waxa weeye isku duubnaanta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma dhignaa xifaatanka yar ee aan waxba ka dawanahayne, marna Muuse loo saarayo, marna Ciro loo saarayo. War dalku wuu inaga dhexeeyaa, deegaanku wuu inaga dhexeeyaa, ciidda iyo calanka iyo ciidanka ma difaacnaa? Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay saddex baa inaga dhexeeyo aynan intaynu ifka saarna inaan hortagayn. Haddaba hadda eega, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay war saddexdaasi intay jiraan kala tegi mayne. Dhiga xifaaltanka hoose. War ciidaynu wada leenahay oo calankaynu wada leenahay oo ciidankaynu wada leenahay. War ciidaynu wada leenahay oo calankaynu wada leenahay oo ciidankaynu wada leenahay. Haddaba kuwa maanta Cirale maxay hoto u tirinaya, maxay hoto jiijiidanayaana, waxba kamay hadlin, waxba kamay hadlin. Kuwii shalay Muuse jiijiidanaya waxba kamay hadlin. Muhiimadda waxay tahay macaawa ay meeshaan aan usoo fadhiistay aan idiin sheegaya reer Somalilandow inaan isku duubnaano oo dalkeena aynu difaacano, aragti intan hoose ka fog aynu yeelano. War aragti intan hoose ka fog aynu yeelano oo dalkeena cadowbaa kusoo duulay. Shacab iyo madax iyo mijo ay iskaashan oo qaranka Somaliland iyo calankay ku qorantahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aynu difaacno. War Xamse Mara Suufle, Xamse Mara Suufle aynu difaacno. Dalkeena duulnimaad buu ku yahay. Fahamtay? Kaasi naag buu kasoo baxay Xamsow. Haddaad dalka Somaliland cagaa soo dhigto, reer Somaliland, reer Somaliland, inaga dani inooguma jirto. Muusa qarankii sidaa u galay, Ciraha sidaa u galay, dani waxay inoogu jirtaa isku duubnideena. Reer Somaliland oo hadalka aadhi leeyahay haydu deeqo, dani inooguma jirto. Muusa qarankii sidaa yidhi iyo Ciraha sidaa maanta odhanaya, ka baxa. Waa shacab, madax iyo mijo waynu isku duumanay, qarankeena ma difaacana, waa laynagu soo duulay. Reer Sool waxaan leeyahay wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran, wallaahi waa haddaa gurigiinu ba heestii loolan jiray baana qaybsanayne, taasaa caawaydi daaran. Anigu caawa dhuumo iyo awood waxaan lahaa wuxuu ku fooraraa gobolka Soole. Ninkii soo gelaya dalkayga Somaliland iyo xuduudihiisa imanayow, ninkii soo gelaya dalkayga Somaliland iyo xuduudihiisa imanayow, soo gal, xinyahaad ku timaadaad ku joogaysaa. Ma maqli? Ilaahay subxaana watacaala hayna ilaaliyo. Inagu diyaar baynu nahay, dalkeenaynu difaacaynaa, ciideenaynu difaacaynaa. Reer Somaliland baana layna yidhaahdaa, qabiil iyo qolo ma kala lihin, calankii ciidankii ciida inaga dhexaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.